Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Waddanka TV oo aad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ugu dooroon Yukrein oo heshay gantaalaha difaaca cirka ee S-300 iyo dalka siiyey oo iscaddeeyey. Abuurkii geerida, Ruushka oo Yukrein ku riday hub kale oo naadir ah oo aan abid dagaal horay loogu isticmaalin. Waxaan NATO ku biiraynaa toddobaadyo gudahood, siyaasi sheegay in Finland iyo Sweden ay hal mar ku wada biiri karaan. Haddii aad NATO ku biirtaan, waxa aad jarateen tikidkii burburka, Ruushka oo si cad ugu goodiyey Finland. Soomaaliya oo go'aan la yaab leh mar kale ka qaadatay codaynta Ruushka looga eriyey Golaha Xuquuqul Insaanka. Iyo weerarkii afraad oo ka dhacay Talaabiib, dhimasho iyo dhaawac jira. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad Waddanka ku daawan doontaan. Taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 9-ka Abril sannadda 2022. Iminkana u diyaar garooba iyaga oo fidsan. Aynu ku bilowna marka hore, Slovakia ayaa dalka Ukraine ugu deeqday nidaamka difaaca cirka ee S-300 si ay uga caawiso in ay iska difaacdo gardarrada Ruushka, ayuu goor dhoweed yidhi Ra-iisul Wasaare Edward Heger. Ukraine ayaa ka codsatay waddamada reer galbeedka qalab difaaca hawada ah si ay uga caawiyaan iska caabinta weerarka milatariga Ruushka oo hadda socda bishii labaad. Waxaan xaqiijin karaa in Slovakia ay ugu deeqday nidaamka difaaca hawada ee S-300 dalka Ukraine, taas oo ku salaysan codsigeeda ah in ay u kaashato isdifaaca gardarrada hubaysan ee ka timid federaalka Ruushka darteed, ayuu Heger ku yidhi bayaan email ah. Heger oo booqanayay Kiyif ayaa sidoo kale sheegay in difaaca Slovakia la xaqiijiyey. Slovakia oo xubin ka ah NATO ayaa ku shaqaynaysay hal batari oo ah nidaamka difaaca hawada ee S-300, kaas oo ay dhaxashay kala go'e Czechoslovakia 1993-kii. Wasiir dabadeedka Ruushka ee Sergey Lavrov ayaa horey Ukraine ee shalay ugu eedeeyey in ay dib u wareejinayso badeelkii baaskiilka wadahadallada nabadda ee ay kula jiraan dalkaasi, iyadoo ay arrimahani ay xaaladda sii murjin karaan. Ciidamada dhulka ee Ruushka ayay u badan tahay inay Ukraine u adeegsadaan nidaamka loo yaqaano saalbada buuxda oo ah gantaalo miino xambaar ah oo lagu magacaabo SDM, iyadoo la sheegay inay tahay markii ugu horreysay ee hubkani lagu isticmaalo dagaal furan, sida ay sheegayaan webabka ka hadla arrimaha ciidanku. Muuqaal lagu faafiyey shabakadaha bulshada ayaa xaqiijinaya arrintan, iyadoo ilawareeryo ku sugan Ukraine ay sheegayaan in nidaamkani lagu arkay gobolka Kharkiv 26-kii iyo 27-kii bishii Maarso ee tagtay. Waa maxay nidaamka SDM? Selamdiye afruush waxa uu ku noqonayaa beer abuur, taas oo loola jeedo habka uu hubkani u shaqeeyo oo ah firdhinta gantaalo lagu daadinayo dhul bed ballaaran. Ruushka ayaana markii ugu horreysay SDM Semledeliye ku soo bandhigay Fagaaraha Caas xilli dhoolatus milatary ay ku maamuusayeen 75 guuradii ka soo wareegtay guushii Midowgii Sofiyeeti ee dagaalkii labaad min 1941-kii ilaa iyo 1945-kii ay kaga hortageen Naasigii Jarmalka. Arrintani waxa ay dhacday Maajo 9-keedii 2020-kii, inkasta oo musiibada cudurka corona ay ka hor joogsatay milatariga Ruushka in ay soo bandhigaan qalab milatari oo kale oo aad u badan. Markii la eego macluumaad aan la xaqiijin, 2020-kii waa markii ugu horreysay ee hubkani lagu qalabeeyo ciidamada dhulka ee Ruushka. Nidaamkan oo u samaysan sida BM-ka waxa uu ka kooban yahay 50 dhuumood oo gantaala ku cabbaysan yihiin laba boloog oo min 25 ah midkiiba, si midkiiba looga gano gantaal 122 mm ah. Sida uu hubkani isku dheggan, miinadu waxa ay ku dheggan tahay xagga dambe ee Cambas 6560 8x8, kaasoo leh dabool gaashaaman. Gantaal kasta oo 122 mm ah waxa uu gaarayaa masaafo u dhexaysa 5 ilaa iyo 15 kilomitir. Gantaal kasta waxa uu ka kooban yahay amaba uu sidaa dhowr iyo toban dersin oo miinooyinka lidka taangiyada iyo kuwa lidka dadka ah. Nidaamka laftiisa ayaa leh shiish saxan si markaasi gantaal kasta la rido ay miinooyinka ku jira ay ugu kala firdhiyaan nidaam si adag loo qeexay.
kaasoo lagu xakameynaya barnaamijkii software oo abuuri kara beer miino oo si adag u qaabaysan. Xogtani ayaa waxaa deeto lala wadaagayaa cutubyada kale ee ka tirsan ciidamada xoogga Ruushka ee ku sugan halkaasi, si ay u ogaadaan halka ay miinooyinkaasi yaallaan, ugana fogaadaan oo isaga jiraan. Wahagaag, Finland waxa ay sheegtay in ay toddobaadya ka xigaan gudbinta codsiga ku-biirista NATO, inkastoo uu Ruushku ka digayo in ay sugi doonaan burburka dalkooda. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi ayaana maanta sheegay dalkan waqooyiga Yurub dhacaa oo xuduud dheer la leh Ruushka, islamarkaana ay duulaan ku qaadeen ciidamada casi 1939-kii, ayaana weligiis xubin ka noqon xulafada difaaca dagaalkii qabooba ee NATO. Taa beddelkeedana waxa ay door bideen in ay iskood u abaabushaan difaacooda. Ha yeeshee, tan iyo markii uu Ruushku ku duulay Ukraine bishii Febraayo, ra'yi aruurin ay sameeyeen warbaahinta Finland ayaa muujisay isbeddel deg deg ah oo ku dhacay ra'yiga dadweynaha ah, iyadoo oo ay aqlabiyaddu hadda doorbidayaan ku biirista. Alexander Stubb oo madaxa ka ahaa dowladda dalkani Nordiga Yurub sannadihii 2014-kii iyo 2015-kii ayaa sheegay in ay go'aansan karaan in ay ku biiraan xulafada militariga NATO sida ugu dhaqsiyaha badan wixii Maajo ka bilowda. Waxa uu yidhi: "Bilowgii dagaalka waxaan idhi gardarrada Putin waxa ay ku kaxayn doontaa Finland iyo Sweden in ay dalbadaan xubinnimada NATO. Waxaan idhi ma aha arrin maalmo amaba toddobaadyo ah, laakiin waxa ay ahayd bilo wakhtiga dib u eegista. Finland waxa ay codsan doontaa toddobaadyo gudahood, ugu dambeyn May," ayuu yidhi, amaba Maajo. Sweden waa ay ku xigtaa amaba waaba iskumar, ayuu raaciyey. Xildhibaanka Ruushka ee Vladimir Dzhabarov ayaana isna sheegay in aysan u badnayn in Finishka laftoodu ay saxiixi doonaan kaarka burburinta dalkooda, isagoo oo ku hanjabay in uu mar kale imaan doono duulaankii Ukraine oo qayb ka mid ah ka dhashay rabitaankooda ah in ay ku biiraan NATO. Afhayeenka Kremlinka Dmitri Peskov ayaa isna intaasi ku daray shalay haddii Finland iyo Sweden ay ku biiraan NATO oo uu markaasi Ruushku raadin doono inuu isku dheelitiro xaaladda oo uu waafajinayo sida uu doonayo waxaa loo arkay digniin kale oo si khafiif ah. Xildhibaan Ruush ah ayaana ka dhigay in ay Finland wajihi doonto cawaaqib halis ah haddii ay ku biirto NATO, isagoo sheegay in ay ka dhigayaan bartilmaameed sharci ah oo ay dhulka dhigi doonaan dalkaasi. Dalka Nordiga ah ayaana la dhacsanaa aragtidan, iyadoo wasiir dabadeedkooda Pekka Haavisto uu maanta sheegay in mowqifkooda ay sharixi doonaan toddobaadyada soo socota. Ha yeeshee, xildhibaan Vladimir oo ka tirsan aqalka sare ee Ruushka ayaana ku dooday in ku biirista NATO ay Finland uga dhignaan doonto musiibo daran, taasoo ah hanjabaad u eg waxa ku dhacay Ukraine. Haddii hogaanka Finland uu dhankaasi aado, waxaa qalad istaraatiiji ah, waayo Finland oo sannadahaasi oo dhan ku kobocday xiriirka ganacsi iyo midka dhaqaale ee ay Ruushku la leedahay waxa ay noo noqonaysaa bartilmaameed, ayuu yidhi, isagoo xusay in ay taasi u daran tahay dadka Finishka ah. Senatarkan ayaase muujiyey in dadkaasi aan looga yaabin in ay saxiixaan kaarka burburka dalkooda, sida uu hadalka u dhigay. Digniintan ayaana imaanaysa in Haavisto uu maanta sheegay in dalalka NATO ay u ballanqaadeen in ay la yagleelayaan heshiis ammaan xilliga codsiga xubinnimada oo deg deg lagu samayn karo. Golaha guud ee Qaramada Midoobay ayaana maanta u codeeyey qaraar uu Maraykanku riixayay oo Ruushka looga eriyey Golaha Xuquuqul Insaanka Qaramada Midoobay, kadib markii lagu eedeeyey dembiyo dagaal oo ka dhacay Ukraine. Codeynta ayaana u dhacday 93 42, iyadoo ay 58 dal ay ka aamuseen, iyadoo sidoo kale la meel mariyey qaraar dalbanaya xabajoojin iyo inay ciidamada Ruushku halkaasi ka baxaan. Ha yeeshee, sida ka muuqata codeynta dalkeenna Soomaaliya oo horeyna uga maqnaa codeyn ka dhacday Golaha Xuquuqul Insaanka ee Qaramada Midoobay uu xubin wareegta ka yahay, ayaana sidoo kale maanta codaynin. Soomaaliya walow aysan codeyn diidmo iyo weliba yeelidba, misna ma aamusin sida ay yeeleen 58 dal oo ka tirsan Golaha Guud, balse taabeddelkeeda waa ay maqneyd gebi ahaanba. Ugu dambeynna, saraakiisha booliiska ee Ichilov Medical Center ayaana sheegay in laba ka mid ahayd dad ku dhaawacmay weerar ka dhacay Tel Aviv ay dhinteen. Isbitaalka ayaa lagu daaweynayaa siddeed qof oo dhaawacmay.
Afar ka mid ah dadkani xaaladoodu waa halis, labo waa dhexdhexaad ay xaaladoodu ka dari karto, halka laba ay roon yihiin. Nin qorile ah ayaana rasaas huwiyey dad ku sugan faras magaalaha Talaabiib, gaar ahaana Zerkof Street oo ah jid caan ah oo ay ka buuxaan maqaayado iyo baarar. Booliiska ayaa sheegay in la toogtay ninkii weerarka geystay, halka uu cararay qof kale. Einatenegar oo ku nool goobta weerarka ayaana Middle East Eye u sheegay in uu booliis badani haatan meesha dhooban yahay oo ay cabsidu aad u badan tahay. Weerarkani ayaana imaanaya toddobaadyo un kadib markii uu nin shan qof ku dilay duleedka Talaabiib, kaasoo isna yimid kadib markii ay dhaceen laba weerar oo ka sii horreeyey oo maalmo yar ee ka sii hor ay lix qofi ku dhinteen, dhowr kalena ay ku dhaawacmeen. Qodobkaasna wuxuu u dambeeya warkii Waddanka TV. Inta aynu ka gaarino warkayaga xigana, waxaan kaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.